Adoo Abgaale, wiil Abgaale oo walaalkaa ah, see ugu hiilin kartaa nin kaleeto? Sharaxaye, ila daawada muuqaalka wax yar, akhyaaray.
Soomaaliya, aniga mar labaadaa soo noqday. Sababtaa u soo noqdana wax kale ma aha. Xala markaa muuqaalkii soo dhigay ilaa iyo haddadaan la joogo oo duhur ee tahay, dadkii maaragtay kool maanta dhan waa laisoo waca. Sababta laisoo wacayna wax kale ma ahee, adigoo wiil Abgaala sababtaa walaalkaa oo Abgaala a uga hiilisa maxay tahay alla igu haystaa. Laakiin waxaa ogaahaysiin, aniga xaqdarro horta qof ugu hiili maayo. Teeda kale, labadan wiil walaalahayna waa ii siman yihiin. Aniga hadda videogan waxaa rabaa inaan si toosa ula hadlo Abgaal, ula hadlo Abgaalow. Wiilkan Kazoorle ay leeyihiin ma waanu ahayn wiilka maanta Bilaal maaragtay sababtiisa oo ku noolaaday? Bilaal oo la dili rabo, wiilkii dhahay Bilaal oo bastoolada iska jir, ee Bilaal xabadii kasoo dhex baxday, ee ninkan qaskiisa gashay, ee maanta fadhiso walee ma aha, ee taleefonkiisa inuu qaatay ninkii haddana xabad kale Bilaal isugo u celi rabay dhagax camal ugu dakray, ee laba xabad intii loo cesho lugihiisa haddana xabado kale lagu dhuftay, oo saddex xabad Bilaal dartiisa ugu dhacda maho. Maanta marka waxaa rabtiin miya wiilkaas wiilkiina idin badbaadiyey inaa maanta wiilkiina aada la safatiin, oo wiilkan maanta wiilkiina sababtiisa uu ku nool yahayna aad ka hiilisiin? Mawliid maanta wuxuu Abgaalow idinka mudan yahay inaad garab istaagtaan, sababtoo ah maanta haddoo Bilaal dhimo lahay, Abgaalow ka dhimo lahay. Bilaal maanta waa nool yahay, xag alloo ka nool yahay. Sababta oo ku nool yahana Mawliid dartiis waay. Waxaa ogaanaysiin maanta qabiil anigu qof ku taageeri maa. Man badaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofkii maalinta qiyaamo camalkiisa dib u dhigo, maalinta maaragtay qabiilkiisu ma horumariyaan. Marka waxaa ogaanaysiin, wax kale dhan ka soo taga. War waxaa nasab xumaa oo laangaabnimaa ah qof maanta naftaada badbaadiyey. War Ilaahay ka soko, waxaa la rabay inuu madaxa kuu saarnaado, addoon a u noqotaa la rabay. Sababta maanta gar iyo gardarro maanta Bilaal maaragtay waxaa laga rabaa wiilkaas walaalkiisa inuu uhoydo oo raaligeliyo oo wax walba u qabta, asagaa laga rabaa. Marka waxaa idinka rabaa Abgaalo, labadan wiil midna idinkoo idinka dhashay, maaragtay kan kalene wiilkiinu idin badbaadiyey Ilaahay ka sokow, wiilkaasna hiilow idinka rabaa. Ama qabyaalad maaragtay igu naca ama igu taageera, Mawlid garab istaagoo idinka rabaa. Abgaal dad dhaqan leh oo maaragtay diin leh oo hiil galay ahaayeene, wiilkaas u hiiliya. Salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum akhyaarta aan halkan ku walaalownayow, meel walba aad joogtaan aad ayaan idiin salaamayaa. Waa Shaam oo muuqaalkan loo soo diray, gabarna ay usoo dirtay. Waxa ay tiri, haddii aad awoodid bal muuqaalkan aad buu u qurux badan yahay, dadkii wanwanaagsanaa weli way ku jiraan Soomaalida, ee Shaamo intaad awoodid ka soo hadal. Markii aan muuqaalkan daawaday waan ku qasbanaaday inaan ka hadlo. Maalmahan baraha bulshada waxaa ku jirtay dagaal u dhexeeyey Kazola iyo Bilaal Bulshaawi oo aad u wada garanaysaan. Rag saaxiiba ayay ahaayeen. Bulshaawi ayaa lagu soo weeraray hotel, waxaan la fadhiyey saaxiibkiisa Kazola. Dagaal kadib Kazola wuxuu yiri, Bulshaawi, xabad baa lagugu hayaa. Markuusan u fiiriyey, xabaddu way ku dhacday siduu noo sheegay. Kadib xabaddii labaad Kazola oo saaxiibkiisa wuu isku dhigay. Markii dambe wuxuu yidhi Kazola, teleefonkeyga ayaan ku dhuftay si saaxiibkii u badbaado. Kazola xabadda wuxuu dhahay meel xun ayay iga dhacday oo qaska ah, waana meel halis ah. Isbitaala la wada geeyey. Dhammaan Soomaalida ayaa lacag u aruurisay, lacaga xoogaha ayay heleen. Sida hadalka loo dhigay ama loo sheegayo, Bilaal Bulshaawi waxaa qaaday hunguri, hunguri lacageed ayaa qaaday. Saaxiibkiisii asaga madaxiisa u dhaawacmay ayuu wuxuu ka jeclaaday inuu qaato lacagtii ay soo direen dadka Islaamka iyo asxaabta. Waxa uu yiri, yaa la yiri, saaxib, dukaan cosmetics a ku fura rabaa, niyahow isdaber. Kazola wuxuu dhahay tigid ayuu noo jaray. Tigidki markuu noo jaray wuxuu yidhi lacag 650 camal a ka dhiman, waa inaa raadisaa. Damiirka Bilaal Bulshaawi siiyey maxay tahay nin madaxiisa u dhaawacmay inuu sidaas ku sameeyo? Adduunkan wax kasta waad arkaysaa, hunguri qof walba waa uu qaadaa, lacagna laba qof kuma heshiiyaan. Yaa warkan igu daalinine, xalay ayaa waxaa soo hadlay sharaxaya oo sheegayo cidda qaldan iyo cidda saxan ka hadlayo. Waxa uu eedda dusha ka saaray ninka la yiraahdo Bulshaawi oo yiri, Ilaahay ka sokow ninkaas dartiisa ayaad u nooshahay, sabab u ah inaad noolaatid, inaad sidaas samaysana ma ahayn, adaa qaldan ayuu yidhi. Sharaxay wuxuu yidhi, marka intaas iraaday oo aan ka hadlay.
Telefoon wicitaana liigu soo bilaabay. Maanta oo duhur la joogaya inaan kasoo hadlana waxaa ii kalifuu yiri dadka isoo wacayaan oo weliba beesha isoo wacayso ay dhehayso, "Waryaa, adoo Abgaal ah, sidaa nin walaalkaa ah oo Abgaal ah aada uga hiilin kartaa?" Wuxuu yidhi, runta Ilaah baa jecel, aniga ma ahan inaan walaal iyo ehel iyo qarabo aan fiiriyo, aakhiro liima soo toosinayo in adeerka ayaad u hiilisay ee wixii sax oo jira ayaan ka hadlay, wixii sax ah oo jiro ayaan ka hadlay ayaan ku dhahuu dhahay. Anigana ma ribiyuu dhahay inaan hebel iyo hebel u hiiliyo, laakiin beesha Abgaal waxay iloobeen buu yidhi maanta Bilaal Bulshaawi Ilaahay ka sokoo sababta u nool yahay inuu ninkaas yahay. Waxaana laga rabay inay ninkan dusha saartaan ee mas-uuliyaddiisii qaadaan, wax walba oo ku baxaayo inay isaga sameeyaan, ee ninkan badbaadiyaan, qarashaad ka bixiyaan ayaa laga rabay. Soomaaliyay, waxaa jiro dad saan u wanaagsan sharaxaye. Maanta qabiil muusan fiirinin ee wuxuu fiiriyey tii Ilaahay ee saxda ahayd, cadaaladda ayuuna ka hadlay. Waana ku taageersanahay inuusan qabiilkiisa hoosta ka gelin, uu Ilaahay midiisa fiiriyo, ruuxi qaldan iyo ruuxi saxanna u kala saaro. Saaxiib, waan kugu taageerayaa, keep going ayaan ku leeyahay. Weliga Allahana xaqa iyo runta ha ka laaban. Bilaal Bulshaawi hal mid baan leeyahay, hadduu imaqlayo iyo hadduusan imaqlayninba. Saaxiib, nin dhiiggiisa kuu daadiyey, jirkiisa xabad kaaga difaacay, inaad maanta lacag yar oo berina aad heli kartid oo aad samaysan kartid aad ka jeclaysatid maysan ahayn. Inaad sidaas u dhaqantana looma baahnayn. Saaxiib, haddii hunguriga ku qaaday oo aad ka lacag jeclaysatay, haddaba ninkaas waa saaxiibkaaga, inaad soo fadhiisatid ama adoona soo fadhiis u tagtid, waxaad tidhaahdaa, "Walaalkii Kozala, waxaa saaxa way dhaceen, my big bro, sorry, iga raali noqo, niyahow, hunguri baa i qaaday." Raganimo ninka ragga ah. Kazola saaxiib, adigana waxaa ku dhihi lahaa, Ilaahay haddii kuu qoro inaad xabadan kaa baxdo, ay kaa baxaysaa. Caafimaadkaagana Ilaahay wuu kuusoo celina oo kuusoo duceynaynaa. Jooji intaa ka badan inaad social mediaha aad ka eedeysay saaxiibkaaga. Beesha Abgaalla hal ere ayaa leeyahay. Beesha Abgaal, muhiim idiima ahan inaad tiraahdaan walaalkaaga maxaad ugu hiilinaysaa ninkaas. Ninka walaalkiisa badbaadiye waaye ninka aad eedda dusha u saaraysaan. Ninka maanta sabab loogu dhigay inuu badbaadiyo wiilka aad leedihiin walaalkaaga maxaad ugu hiilisay waayo. Niman yahow, mas-uuliyad baa idin saaran. Mas-uuliyadda idin saaran waxay tahay awoodda aa Bilaal Bulshaawi aa gelisay siduu ku caafimaadi lahaa. Waxa u baahan maanta inaad gelisaan ninka la yiraahdo Kazola. Waxaa wataan joojiya. Ninka Kazolana xaq buu nigu leeyahay, Ilaahay ka soko ninka wiilkiina idiin badbaadiyey oo idiin badbaadiyey oo aad u jeedaan waa asaga. Waa inaad la tacaashaan, caafimaadkiisa ka warhaysaan, wax walba uu u baahan yahay inaad u qabataan. Waa waajib dastuuri ah oo idin saaran, wax baryana ma ahan. Joojiya nimanyow, xaqa ha ka leexanina. Adigoo arkaya Ilaahay idiin jeedo, si daacade wax ugu qabta. Maanta wiilkiina uu idiin badbaaday, wiilkiina lacag buu ka jeclaystay saaxiibkiisi qaaliga ahaa ee sababtu ahaa inuu badbaado. Marka niman yahow, sharaxay siduu sheegay, waa inaad ka laabataan eexda, aad u laabataan xaqa, aad badbaadisaan wiilkan yarka ee dhalinyarada ee mustaqbalka leh. Siduu wiilkiina mustaqbal u leeyahay iyo mustaqbal u leeyahay, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad ula tacaashaan, isbitaal u geystaan, qarash walba ku baxana aad bixisaan. Akhyaarta, adinkana hal iyo laba inaa kasoo dhahdo waa muhiim. Aad baan idiin salaameynaa meel kasta aad joogtaan. Mar walbana waxaa fiican inaad xaq ku taagnaataan. Beel iyo qabiil waxba idinma tarayso. Mar kasta waxaa idin wanaagsan inaad xaqa fiirisaan oo aadan fiirinin qabiil ama beeshiina aad gadaal u gelin. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.